Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaare oo aan ka diyaarinay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Badda moolka weyn leh inta wada maquushaan dharan dharan dhan muujiyay sida malayga washay muhiimi anka macaashne. Waxaa Soomaalidu ay ku mahmaada xoolo jid laga helay jiijiid male. Baddan Ilaahayna siiyey waa gal oo ka soo kalluumayso adigoo markaasi in kugu filan ama aad ka dheragtaba aad la soo baxayso. Waa adoo xero geele galay oo dhowr neef ka soo baxsaday oo sidaasina aad suuqa u geysatay. Marka dadkan ganacsatada kala duwan waxay ka kala imaadeen daafaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo usoo shaqo tegey in ay kalluun soo iibsadaan ama soo qabsadaan ama sii iibiyaan ama mooto ku qaadaan. Maanta Ilaahay mahaddiis, nin walba waa suuqa waa mashquul, waa ujeedaan, waxbaa la kala iibsanaya, ganacsiga waa socdaa, wax amni daraana ma jirto. Sidaas ayaa lagu kala iibsanaya oo lagu kala macaashaya. Qof walbana wuxuu leeyahay wixii uu soo qabsaday. Waa adoo neef geela suuqa keensadoo kale oo si caadiya u gatay. Wacan oo wanaagsan dhammaanba akhyaarta hawada naga daawanaysay, kuna soo dhowaada barnaamij gaare oo aan ka diyaarinay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho. Halkan waa sayladda weyn ama maxdarka ay ku kulmaan kalluumaysatada soo jallaabatay kalluunka, kuwaasoo 24kii saac ee u dambeeyey ku jiray badda gudaheeda. Waxayna doomanku baxaan habeen walba, waxayna soo laabtaan subaxdii ayagoo sita kalluun ku filan intii calafkooda ah. Halkan waxaa ku kulansan ganacsatada doomaha iyo milkiilayaashii iyo ganacsatadii magaalada, kuwaasi oo kala iibsanayo, halka qaar halkan ay doomaha kala wareegayaan kalluunka, kuwo kalena ay geynayaan magaalada Muqdisho. Kuna soo dhowaada mar labaad iyo mar saddexaad baad socotaan xaruntiisa magaalada Muqdisho. Waxaan idiin soo jeedinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Jiisow.
Anigoo ah Liibaan Yuusuf Maxamuud, waxaan ka ganacsadaa kalluunka qaybihiisa kale ah sida jeedarka, daambeeriga, yuumbiga. Maasha Allah, baddeena Soomaaliya waa barwaaqo.
Waxaad noo sheegtaa kalluunkan meelaha daadsan magacyadooda.
Jeedaraa ku jiro, yumbigaa ku jiro, daambeerigaa ku jiro. Allahu mustacaan, waa khayraadka waa badan yahay.
Yaxaas ma ku jiraa?
Haa, aad u weyn.
Qabane?
Waa sidoo weyn.
Haye.
Waa kaa.
Marka waxaa la sheegay yaxaaska marka lasoo qabanayo, ad ma soo qabatid?
Waa soo qabtaa aniga.
Waxaa la sheegay yaxaaska oo marka lasoo qabanayo tan naagta markay gacan gasho inay ilmaha farjisaa la sheegay badda ku.
Waa sax.
Maxaa ka jira?
Waa sax.
Hays qaabkee?
Markay jilibka xanuunka u gaaro, ilmaha waa ka daadanaya, qaarna gudaha ay ku harayaan.
Haye.
Waa kaa.
Marka kee ugu qaalisan haddaa fiirisa?
Kalluunka ama yaxaaska?
Mid kastaba.
Yaxaaska waa qaali, kalluunkuna hadda waa raqiis.
Haa, kalluunku inuu raqiis yahay la sheegay, sababtaas maxay tahay?
Khayraadka Ilaahna sii waay.
Haa, ilaa marna waa kacaa, marna waa soo degaa.
Sida yacni badda xagaaga oo kale u kacaa.
Haye, marka xagaagaa lagu jiraa?
Hadda waxaa lagu jiraa deer.
Ha, deeraa lagu jiraa. Deerta markaas Kalluun badanaa imaanaya xeebta.
Bad furan way. Aa, maasha Allah.
Haye. Markaas raqiistaas isku noqonaya.
Markaas saasuu raqiisanaya, malaay waa badi.
Ada ma doonaad leedahay mise ganacsataa tahay?
Ganacsada ma kalluunka.
Ilaahay waa nagu nimceeyey, alyoomkana waa laga helaa, maasha Allah.
Subax kasta waa timaadaa?
Subax Ilaahay keena meeshaana ka qaraabana hadduu Ilahay yidhaahdo. Waa kaasaa. Kalluunkaan gadnaa, waa sii gadnaa, marna waa kaasaa, saas waaye, meeshaan la iska joogaa.
Adoo qolada badda gasha maa tahay mise banaankaa ka gadataa?
Ewel waa geli jir, laakiin hadda bannaankaan ka shaqeeyaa.
Haye, maxaa isku u dhexeeya markaa gelaysa iyo hadda markaad banaanka ka shaqeynaysa?
Maasha Allah, markaas laki waa, haddana lacagtaada ku qaraabanaysaa, markaasna lakigaaga isticmaalaysaa.
Waxaan ku guda jirnaa weli barnaamijkeena aan kaga hadlayna xeebta Liido iyo kalluumaysatada iyo ganacsatada magaalada Muqdisho. Waxaa dhinacayga midig taagan Cabdiqaadir Cali Jimcaale oo isagu u soo shaqo tago maalin walbo. Isagu wuxuu ku shaqaystaa motofaycon magaalada Muqdisho ayuu u kala qaybiyaa. Marka ganacsatadu ay iibsadaan, ay ka iibsadaan qolooyinka doomaha soo qaado, ganacsatada iibsato, ganacsataduna waxay kasii iibsataa ganacsato kale. Cabdiqaadir Cali Jimcaalena wuxuu ka mid yahay dadka mootooyinka qaada. Cabdiqaadir, maxaa u soo shaqo tagta maanta?
Waxaa soo shaqo tagay Liido. Waxaan ka shaqeeyaa mootada qaadaa, delivery ahaan u qaadaa. Keliintiyaa leeyahay oo ah in malaaga markay ganacsatada ay qalaan maqaayada keliintiya leeyihiin, keliintiyaan geeyaa maqaayadaha 10 qaado, 10 maqaayad. Maqaayad kasta waxaan ku leeyahay lacagaan ku leeyahay. Maqaayadaha ilaa Dayniile, meesha la dhahayo Oodweyne, meesha la dhahayo Calikamiin, Bakaaraha, nambar 4, Banaadir dhulkaas inaa malaaga ilaa Kaaraan, ilaa Suuqbacaad, ilaa Xamarweyne u qaybiyaa malaaga. Maqaayad kasta malaaga geeya. Hal mar aan qaadaa, delivery aan u qaadaa. Subaxa meesha soo shaqo taga. Malaaga markuu saa u badan yahana waa markay ugu fiican tahay aniga.
Hawshaan malayga inaad daldashid maxaa ku dooratay?
Waxaan ku doortay nina uma shaqeeya aniga.
Mootada adaa iskale?
Anaa iskale. Nina uma shaqeeyo, saacadtaa rabo noo shaqaystaa. Walla hal saac bar hadaa shaqeeya ama 2 saac aan shaqeeya waa ugu filan tahay. Biilka ilmaha hoosaa dugsigooda.
Gelinka hore haddaa laba xabad tuuratid waa
Laba biyaaj waxa waaye waxa iga maqan iska fiican. Dalkaa shaqay dalkaa inay shaqaystaan, shaqa magaalada waa buuxdaa. Waxa shaqaystaa loo baahan yahay. Tahriib iyo balaayo midna shaqa meesha ma ta meeshaa shaqay taallaa, shaqaa taallo.
Kaasi wuxuu ahaa Cabdiqaadir Cali Jimcaale oo ka mid ah dadka mootooyinka ku qaada kalluunka marka lasoo qaado kadib isagoo u kala geeyo daafaha magaalada Muqdisho.
Ilaahay barwaaqu noo keenay, malaay aa Ilaahay noo keenay. Dadka Soomaalidu awal ma aysan cuni jirin, ma aysan aqoon, laakiin hadda 90% ama 99% way barteen. Idinkuna waxaan idinka codsanaya inaad gaarsiidaan si ay u bartaan barwaaqada Ilaahay uu siiyey, ay soona saartaan, isticmaalana, cunaanna.
Dowladda waxaan ugu
Dowladdana waxaan ugu baaqaynaa ama aan ka codsanaynaa inay dadkeeda ku dhiirigelido wax soo saarka ay ka soo saaranayaan waddankooda, ama badda ha noqoto ama biriga ha noqotee. Wabillahi tawfiiq.
Berigii hore waxaa jiri jiray mashruuca horumarinta xeebaha. Maxaad ugu baaqaysaa dowladda mashruucaas in la soo celiyo? Ma ugu baaqaysaa?
Waxaan ugu baaqaynaa inay noo soo celiyaan, na gacan qabtaan. Hadda Hadda annagaa isxilqaan iyo Ilaahay kuuma daraadee inaan annagu dadaalno, aan nafteennana wax uga soo saarnaan ku dadaalnaa.
Dooma siiyaan.
Dhiirigelinta dowladdaa naga maqan, waa in dowladdu dhiirigeliya mashruucii noo soo celido, ay wax noo qabato intii awooddeeda ah.
Ood leedahay tababar hana la siiyo, dooma hana loo iibiyo, hana la taakuleen.
Intaba waa codsanayna haddii aan helayno.
Waa mahadsan tahay. Magacaa ku ganacsata?
Magacayga waxaa la yidhaahdaa Nuur Maxamuud Siyaad Nuur Warfaa, oo ah ganacsatada kalluumaysiga, kana soo baddana ka keena, birigana ku gada.
Waa tahay. Subax marka la baxayo goormaa la baxa, goormaasa la imaada?
Wallaahi wakhtigaasi ma koobna. Subaxdii doomaa baxaan, subaxa alisayay soo galaan, kuwa barafay qaataan 5 beri, 6 beri, 10 beri, ugu badnaan 15 beri maqnaadaan, barafkay ku keenaan. Marka wax badanoo saaciidadan uga baahna dowladda, laakiin ilaa hadda wax noo yimid, ama wasaaradda ha noqoto ama madaxda kale ha noqotee, weli ma hayno. Isma lihin marka waxba idiinma hayaan, kolley shaqo kaloo tiro badanay ku maqan yihiin. Dee wasaaraddii dhammeed ah la iloobay. Waxaan rabnaa inay inta la yimaado nala dhiirigeliyo, wax naloo qabto.
Marka kalluunka ma waxaad leedahay talaajado iyo wax meel lagu kaydiyo ma leh?
Maya, ma lahan, ma lahan. Kayd dowladeed ma hayno. Bani aadan dadkan oo kalluumaystada garab raratada hayna awooddaas ma lahan.
Marka
Qaybtii kaydkii oo qaboojiyaha uu naga maqan yahay.
Ma jeclaan lahayd dhalinyaro badan in loo tababaro oo xirfadka kalluunka la baro oo doomo la siiyo oo agabkii kale la siiyo kalluunka?
Maasha Allah. Maasha Allah. 100% waa jecelna. Annaga xataa saacidana doonayma waa saacidnaa oo intaan madar meesha waxaa ummad Ilaahay meeshaas uu dhoobay iyo intoo kale in maqanba, annagana waana la bar, annaguna waa sii barnay, haddana weli sidaan ugu sii wadayna haddii Ilaahay idmo.
Waa mahadsantahay. Waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijkeena. Waxaa Soomaalidu ay ku mahmaada xoolo jid laga helay jiijiid male. Baddan Ilaahayna siiyey waa gal oo ka soo kalluumayso adigoo markaasi in kugu filan ama aad ka dheragtaba aad la soo baxayso. Waa adoo xero geele galay oo dhowr neef ka soo baxsaday oo sidaasina aad suuqa u geysatay. Marka dadkan ganacsatada kala duwan waxay ka kala imaadeen daafaha magaalada Muqdisho, kuwaasoo usoo shaqo tegey in ay kalluun soo iibsadaan ama soo qabsadaan ama sii iibiyaan ama mooto ku qaadaan. Maanta Ilaahay mahaddiis, nin walba waa suuqa waa mashquul, waa ujeedaan, waxbaa la kala iibsanaya, ganacsiga waa socdaa, wax amni daraana ma jirto. Sidaas ayaa lagu kala iibsanaya oo lagu kala macaashaya. Qof walbana wuxuu leeyahay wixii uu soo qabsaday. Waa adoo neef geela suuqa keensadoo kale oo si caadiya u gatay. Magaca?
Waxaa la yidhaha Maxamuud Jaamac.
Ku soo dhowaada haatan Maxamuud Jaamac oo ku sugan xeebta Liido. Maxamuud, maxaad maanta soo doonta u timid?
Maanta anigu waxaan ahay, waxaan ka ganacsadaa kalluunka, ka ganacsadaa malayga, ka ganacsadaa.
Ma soo qabsataa mise kan banaanka?
Maya, malayga waa iibsadaa aniga.
Intaa ka iibsata?
Marketiya ku samaynaa malayga, intaan ka iibsanaa, doomalaydan ka iibsanaa, kabacdi magaaladan geynaa, magaaladana waa kasii iibsanaa. Suuq simbar inta badan suuqa Xamarweyne ku iibinaa malayga ku iibinaa. Halkaas waxaa noo yaalla bokosyo cuno oo mataqaana kuwa barafka la geliyaa.
Ilaa frontier bal talaajad.
Ilaa frontier maa woodno. Marka dhibaataa jirta xagga oo macnaha xagga kaydka. Hadda maanta malay waa badan yahay, waa ujeedaa jeedalka noocaas waa ujeedo.
Waa tuunada originalka ahayd. Maanta waa badan yahay malaygii, $4, $3 ayaa la iibinayanaa. Saasoy tahay meel lagu xareeya male maanta malaygan.
Oo hadduu maanta dhaafo berri?
Hadduu maanta dhaafana waa ebrino. Hadduu weliba hadduu saacado dhaafo, hadduu 6 saac iyo 7 saac u gaaro, meeshaa looga tegaya. Laakiin mana laha maanta macnaha kayd male.
Wasaaradda kalluumaysiga maxaa ugu baaqaysaa marka?
Wasaaradda kalluumaysiga waxaan ugu baaqaa sidii Iyo khayraadka badda, sidii markii hore ahaa jirtay, waqtigii dowladda barsamadka ahaa jirtay, waxaa jiray mashruuci maxay Horumarinta xeebaha jiri jiray.
iyo khayraadka badda. horumarinta xeebaha.
Waxay lahaa jirteen meelo malayga lagu kaydiyo, Xamarweynata ku taala, hadda dadaa dhisay.
Iyo maxay ahayd isbitaalkan Laasireeta agtiisa.
Agtireet baa ku jiray, meelo kaydaha jiri jiray oo Jabaanku dhisay oo saldhigga afdada kuaag yaalla. Hadda sasare waaweyn laga dhistay. Marka maanta khasaaraha taagan waxa weeye malaygu markuu soo baxo meel lagu kaydiya ma lahano.
Barxadda Yaasiin agteeda meesha ku ooli
meesha barxad Yaasiin ku ooli jirtay.
Saldhig Afardood.
Hadda sara min shan dabaqaa laga dhistay. Meeshii wixii loogu talagalana maanta waa kuwaana banaanka banaankaas u yaaleen. Waa ku qaban kartaa kaamirada, waa ku qaban kartaa. Maanta meel la geeye maanta malayga ma leedahay.
Marka adiga bara maxaa ka qaban jirtay?
Aniga sidii markii hore waxaan ka imid Sablaala, ka imid dugsana ku dhameeyey.
Dujuumi iyo Sablaale.
Saas Sablaalaan ka imid, haa.
Dadkii oo dejinta lagu sameeyay.
Dadkii dejinta ka mid ahaa 85-tii, 86 ayaa dugsi sare ka baxay.
Xagee lagaa soo qaaday marka abaartii daba dheer waaye?
Waxaa laga soo qaaday baashi maxeed gobollada dhexe.
Saddex higle.
Galmudug sidee laga soo Aa laga soo qaaday, laakiin waqtigu waa isbedelay.
saddex higle iyo Bandiiradley.
Waxaa noqday beeraleya noqday. Weli beerahan si fiican aad u aqaana berigii hore, haddana kalluumaysiga aqaano. 20 sano in ka badan ayaan ku jiraa kalluumaysiga ku jiraan.
Ma dadka marka dibdejinta loogu sameeyo dajuumaad ahayd?
Sablaale.
Sablaale.
Halkaasaan ahaa, laakiin maanta male, dowladdii male.
Marka kalluunka maxaa magacyada hadda intaa bal kuu muuqato nooga sheeg.
Maanta malayga ugu badan waxa weeye waa jeedarka, jeedarka ugu badan.
Jeedarka, haye.
Nooca loo yaqaano Tuunaha loo yaqaano ugu badan.
Ka soco. Haye, ka soco.
Waxa badan waxaa socda oo kale leeyahay bahliya daambiriga waaweynkaas waxaa socda.
Daambiri.
Waxaa socda yumbiyaa socda, waxaa socda sanuura nooca la yidhaahdo. Noocaa socod maanta ma laha.
Qubaa socoto.
Qubaa socotaa. Weliba qubadu waa ka xaaraan caalamka, laakiin Soomaaliya wasaaradda kalluumaysiga waxaan ku dhalinayna qubada bannaanka la qalaayo oo la soo qabsanayo. Adduunka waa aragta, sharciga badahu ma ogola in qubada la qalo.
Mana ciyuuna ma dhimato ayada.
Cayuuna ma dhimato. Weliba cuquba ka taagan wax laga soo qabanayo ceel baashi maxay ahayd, baashi maxay Cadala kashaa laga soo qabanaya, laba beri banaanka ooleyda Xamar weynaa la keenaya, ayadoo dhimata dadka loo qalayano oo baktiday dadka loo qalaya.
Laakiin maxaa dhacay kalluunka oo kale ma ayad soo maaha kalluunka oo
Maaha kalluunka kale ayada maaha, waa defsiga u dhexeeya. Ayadu waxay noolaan kartaa ilaa 4 beri, 3 beri noolaan kartaa.
Maya, baktisay ku noqoto marka.
Bakti waxay ku noqonaydaa baashi waxa weeye waa nafley, way uraydaa macnaha. Malaygan hadduu isbedelo oo mataqaanaa uu saacado badan sii yaallo oo uusan xanaanayn helin, waxa weeye waa isbedelaya isaga dhan.
Marka kalluunka marka la soo qabsado gowrac uma baahna, ayada gowrac may u baahan tahay?
Iyo taas wallaahi waa xag taas diinta la weydiinaya.
Maxaa u tiri waaya xaaraan waa maxaa u tiri?
Xaaraan waxay ku noqonaydaa dee 24 saac iyadoo dhimata kabacdi la qalayno.
Salaad Cabdullahi Afrax.
Halkan waxaan kula kulmay Salaad Cabdullaahi Afrax oo ka mid ah milkiilayaasha doomaha ee u shaqo taga 24 saac baddaas ka shaqayso, wixii uu soo qabsadana naaska habartiis ay u yihiin. Haye, ku soo dhawaad.
Maasha Allah, saas waaye. Badda waa laga shaqaystaa, kalluunka boqol boqol biryaan waa socoyaa. Baddaasaa loo qaraa, habeenkii maalintii la baxaa, habeenkii la soo dhigtaa, wixii la soo helo maasha Allah waa la soo qaataa.
Cid kugu haysta male.
Cid kugu haysta male, si fiican aa loogu faa'iiday.
Maxamed Axmed Cabdulaahi, saaka maxaa halkan ka soo doontay?
Aniga meesha shaqadeyda waa.
Haye, maxaa qabatay?
Magaaladana waa deganahay.
Mahaye, ganacsada doomaleyda maa tahay mise dadkan kasii ganacsado faashliyaa tahay?
Maya, aniga malaa kama ganacsanay.
Haye.
Ya.
Haye.
Aniga hadda malaa kama ganacsado, waa keenaa. Aniga waa shaqey hadda. Lugtaana hadda ayadaa iga dishaba. Maasha hadda gaangishaana igu dhufatay, waa taa lugta ina barar ku jira wajida. Ayadaa igu dhufatay. Ayadoo weyn.
Ayadoo rafanaysaa?
Markaan soo saarayo.
Marka doontaa u fushanayd?
Ya.
Doonaa fushanayd miya?
Haa, anaba waa shaqeynaya halkaan meeshaan waxay igu dhufatay dekedan baalkii korkeedan aan joognay.
Marka ma dadka oo badleyda ha tahay mise naaquudaa tahay?
Naaqudana waa ahay. Hadda aniga baxrigan kaa midaan. Aan saara shimaagtan kabaya oo malaaga iyo galo libaax.
Marka tan iyo qubada waa isku eg yihiin, maxay u kala duwan yihiin?
Maya, shool isku meel. Qubadu waxa weeye baruuray leedahay, la shiilo saliiday leedahay, hilibkeeda waa la odkacaa, waa la karsadaa, intaasoo naqshadaa loo cunaa.
Tanne?
Tan waxa weeye waa la daabacaa.
Magaceeda?
Gaangish baa la yidhaha iyada aan u yaqaana dadka halkan jooga.
Magac kalena?
Annagu baalaleya u naqaan.
Baalale iyo gaangish.
Midda haa, macnaha laba nooc ay tahay, mid shimaagaha dhigmaashay gashaa, midna shimaagaha jiidmaashay ay gashaa.
Haye, marka la soo qabto marka ayadoo nool aa la keenaa soo maha?
Tan soo maaha.
Mase mudday sii noolaata sidii qubada oo kale?
Qubada maya tan doonta intay saarantoo kale waa laga yaabaa inay noolaato.
Ah, mise tan hore ka
Hadda aniga lugta ayada ugu dhufataa habeen dhaweed.
Ayadoo rafanayso.
Markaan soo saarayo adiga shaabaday ku dhuftay, nin kale xataa waa dhaw halkaas, isagana intaana ku dhufatay adiga oo barartay.
Hala ka xaba marka meequu joogaa?
Taas intaas la weyninkeeda mid tan wax yar ka weynaa subax ka horreeya 50 aan ka bixin, $50.
$50.
Tii saas ii gashana labadeedii waa ka weynay, $35 aan ka bixin.
Marka tan ma la odgacaa, ma subagaa laga sameeyaa?
Maya, wax oo tan maba waxa way rawiisha la yidhaha baashan. Rawiish waa loo sameeyaa, sambuuska ayaa lagu sameeyaa. Marka intaas hadda midaan dadkan waa daabacayaan inta hilibkeeda jaran maragta waxaa lagu warayaa kawaanka xaruuriyo dhagaxda ka baalkii aan ku taalla.
Iminkan waxaan soo gaarnay gabagabadii barnaamijka. Waxaan idin daadihinaya anigoo ah Muuse Maxamuud Shiisow. Waxaan wareysanay oo wareysiyo kala gaara aan la qaadanay ganacsatada iyo dooma malkiilayaasha doomaha, dadka ganacsatada ka iibsado, kuwa ka sii iibiyo, xamaaliyaasha iyo dhammaan bulshada saaka usoo shaqo tagtay, qaar ka mida bulshada usoo shaqo tagtay xeebta Liido ee magaalada Muqdisho, kuwaasoo noo faahfaahiyey qof walbo wixii uu usoo shaqo tagay iyo faa'iidada ganacsiga uu ka helayo. Badda moolka weyn leh inta wada maquushaan dharan dharan dhan muujiyay sida malayga waa shay muhiimi anka macaashne. Waa salaamantiin.